Ayuha alikhwa, in baabu rajaa aad looga sheekayo, weliba axaadiista ku soo aroortay in laa ilaaha ila Allah qofka yidhaahda dembigiisa la dhaafo, Ilaahayna uuna cadaabaynin. Axaadiiu rajaa, Riyaad Saalixiinka baab dhan baa ku yaalla oo lahahda baabu rajaa. Axaadiista baabka ku taalla iyo baabasha kaleeda ee la mid aha ayaa muhim ah, ayuha alikhwa, in qofka lagu dul akhriyo si uu Ilaahay mala fiican isna uu uga malaysto. Waxaa kale oo isna soo aroortay, Ibnu Abidunya baa soo arooriyey, Imaam Albayhaqina raximah llahu tacaala wuu soo arooriyey kitaabkiisa Aliimaan, Ibnu Casaakirna wuu sheegay, Imaam Suyuutina raximah llahu tacaala wuxuu ku soo arooriyey aathaarta kitaabkiisa la yihahda Sharxu Suduur, in nin wuxuu yidhi Abu Umaama, saxaabigii weynaa saaxiibkii ahaa, wuxuu yidhi: Shaam baan tegey. Wadankan Shaamna de waxaa laysku oran jiray waa Suuriya iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo Urdun, Shaam baa laysku oran jiray. Wuxuu yidhi: nin baan martiyey iska saalix aha oo iska wanaagsan, wiil yaruu adeer u yahay ayaa jiray buu yidhi, oo caasi ahaa oon maqlaynin. Adeerkiina aad buu u waanin jiray buu yidhi, aad buu wax ugu sheegi jiray. Isna hadalka iyo waanada iyo wacdigaa la siinaya wiilka yaree dhallinyarada aha dheg muuna jalaq u siin jirin. Kii yaraabaa xanuunsaday buu yidhi. Kolkuu kii yaraa xanuunsaday ayuu yidhi: adeerkay ha la iigu yeedho. Oo ninkii waanin jiray. Markii wadaadkii adeerkii ahaa loo yimid ee lagu yidhi: waxaa ku raba wiilkii aad adeerka u ahayd, wuxuu yidhi, wuu cadhooday, uma tagaya buu yidhi, ninkaas waan waanin jiray, waxbaan u sheegi jiray, imana maqli jirin, marka maanta uma tagay buu yidhi. Wuxuu yidhi anigii martida ahaabaa ku yidhi: waa wiilaad adeer u tahay, waa dhallinyaru iska ahaa, mar hadduu bukooday uu xanuunsaday, adigiina uu ku tabay oo ii kaalay ku leeyahay, inaad u tagtabaa fiican. Wuu dul istaagay odaygii isagoo aad u qiiraysan. Markaasuu ka yaraa canaantay uu ku yidhi: waa aniga saa ku oran jiray, saa ku oran jiray, ee waxaa ku fari jiray, ee waxadaa ku oran jiray, waxba maadan dayni jirin, maanta waxaan kaaga digayey ayaad la kulmi doontaa. Kii yaraa ee sii socday hadda ayaa wuxuu yidhi: adeer, idhegayso, ka waran hadduu Ilaahay uu xukumi lahaa, Ilaahayna ii dhiibi lahaa hooyaday, uu odhan lahaa: hooyaday wiilkaaga xukun, waxaasuu sameeyey oo waxaasuu sameeyey oo waxaasuu sameeyey, wiilkaaga yar xukun. Hadduu Ilaahay sidaa hooyaday ku yidhaahdo ka waran, ma u malayn buu yidhi adeer hooyaday inay igu xukumi lahayd, ay igu qori lahayd naar ha lagu rido? Yani hooyaday may naar igu tuuri lahayd, miyay dab igu ridi lahayd? Dembigaygu si dooniba ha noqdee, hooyada miyay dab iyo naar miyay igu tuuri lahayd haddii Ilaahay ii dhiibi lahaa xukunkayga? Adeerkii baa yidhi: maya, hooyadaa mayna kugu tuurteen adeer dab buu yidhi. Kii yara wuxuu yidhi: fawallaahi lallaahu arxamu bi min waalidatii. Ilaahay baan adeer ku dhaartaye, Ilaahay baa iiga naxariis badan, iiga dhimrin badan, iga jecel aniga hooyaday. Intuu Ilaahay ii naxariisan baa ka badan intuu hooyaday ii naxariisan. Intuu Ilaahay ii dhimrin uu ii sahlaya wax ayaa ka badan inta Ilaahay ayaa ka badan inta ay hooyaday ii naxariisan. Inta markuu kii yaraa yidhi ayay naftii ka baxday. Markay naftii ka baxday, qabrigii baa loo dareeray. Dadkii u dareerayna adeerkii baa ka mid ahaa. Qabriga markii lagu simay ee qabrigii lagu riday ee iilkii la dhigay ee jaajuurkii iyo labankii lagu qariyey, ayaa xabad jaajuur ahaa oo laban ahaa meeshii ka dhacday. Waxaa dhacay ninkii adeerkii ahaa ayaa isha ku dhuftay eylkii uu meydku yaallay, dibna wuu u soo baxay, haddana wuu argagaxay. Nin arkayay baa ku yidhi: maa shaanuk, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi: waxaan arkay kii yara oo qabrigiisii la buuxiyey, nuur laga buuxiyey iyo iftiin, marka loona waasiciyey in madda albasar, meelay ishu ku dhammaato, aduu qabrigii oo la waasiciyey inay ishu qabato, nuurna looga dhigay. Maxalu shaahidku, ayuha alikhwatu alkiraam, qisadan waxaa weeyaan axaadiistu waxay sheegaysan bay qisadana sheegaysaa. Horta qisadan waxaa soo arooriyey saan sheegayno Ibn Abidunya, Bayhaqi raximah llahu tacala, Ibn Casaakir, culamo badan baa sheegtay. Waxay sheegayna waxaa weeyaan qofku hadduu Ilaahay wax weyn ka malaysto.
Oo xusnu danni wax la yidhahdo, mala wanaagsan Ilahay aad ka malaysato, inuu Ilaahay malahaaga wanaagsan uu Ilaahay kugu naxariisan. Marka dadaal oo dadaal la imo, isdhiga maaha macnuhu, Ilaahayna wax fiican ka malayso. Waxaad Ilaahay ka malaysatay ayaad kala kulmi doontaaye. Cashirkeena maantana insha Allahu tacaala iyo kelimadeennana intaasay ku dhan tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.